Raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Wasiirada, shirguddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada, marti sharafta kale, marti sharafta ka socota shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, dhallinyarada, saraakiisha da'yarta ahaa, Professor Jaamac, Dr. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga Wadani, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Patrice Lumumba Foundation oo run ahaantii initiative-kan Somaliland keentay, jaamacaddanna ay tahay mid loo wada baahan yahay. Sidii Maxamed Ibraahim noo sheegayey, wax badan oo baahiya oo dalka yaallaba wax ka tari doontaa. Waxaa jirta bulshada Somaliland 70% in ka badan baa dhallinyaro ah. Sanad kasta waxaa soo baxa tobannaan kun oo sekondariyada ka baxa, dad badan oo aan karayn, awoodna u lahayn inay bilaabaan jaamacadihii iyo aqoontii saraa jirta. Tani waxay wuxuun ka tahay oo ay ka kafargaraynaysaa in la helo aqoon-yahano da'yara oo wax ku bartay bilaash, dalkoodana u turi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa Patrice Lumumba Foundation oo hawl abuurkan leh, hawshana bilaabay. Waxaan u soo jeedinaynaa jaamacadaha dalka in arrintan, maxaan idhahdaye, arrintan oo kale ay bilaabaan. Dad badan oo bright ah jiro oo markay sekondariyada ka baxaan gareedhada ugu sarreeya keena, laakiin ay u saamixi weydo awoodooda ama haynta dhaqaale inay sii wataan waxbarashada. Waxaa kaloo laynoo sheegay sectorska aynu aadka ugu baahnayn sida beeraha iyo caafimaadka inay wax ka qabanayaan. Somaliland bulshadeeda oo dhallinyarada ugu horeysa waxaa looga baahan yahay commitment. Waxyaabaha la keenayo sida aada u maasho uunbaa lagugu lisayaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu inaguna ka faa'iidaysanno, oon dhallinyarada khaasatan ku boorinaya in arrinka ay ka faa'iidaystaan. Qoladana mahadnaq bay mudan yihiin. Kolle waxaa aada loo sugayaa lectureka uu halkan professorku ka jeedinayo. Kelmadda intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.